Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaawac ka soo gaaray qeybaha hoose ee jiirka, iyadoo sheegtay in dhaawacaasi ay u geysteen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ilaalada baarlamaanka ka mid ahaa. Xildhibaan Cadar ayaa waxay sheegtay in dhaawac loogu geystay xarunta Golaha Shacabka uu mas-uul ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Hase yeeshee xilligaani xaaladeedii caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka weyne Yardimeeliya Muqdisho. Waxaa halkaasi gaaray isbitaalka xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha dhaawaca xildhibaan Cadar waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.